Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ugu bilaabanayso booqasho shaqo oo 2 maalina. Waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dalka Qatar dhigiisa dalka Qatar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamaad Al Thani, ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixinaya ujeedka safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac.